Koonfur Galbeed saddex arrimood ayay caan ku tahay. Kow, nidaamka federaalka ah ee Soomaaliya qaadatay waxaa la yidhaahdaa, ma og tahay, Puntland waa hooyada federaalka. Haddii Puntland hooyada federaalka ay tahay, oon garwaaqsanahay anugu, aabbihii federaalka ka weynoo fikirka federalismka wuxuu ka yimiday asalkiisu deegaanka maanta loo yaqaano, deegaanada maanta loo yaqaano Koonfur Galbeed Soomaaliya ee gobollada Shabeelle Hoose, Baay iyo Bakool. Fikirka federaalku halkaasuu ka dhashay afartameeyadii waaye, ma dhowa sidii loo tukubaya waa un la gaaray. Caanay ku tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxay caan ku tahay in baarlamaanka labadiisa aqal tirada ugu badan ay ka soo jeedo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, 77 xildhibaan ee labada aqal ah. Dowlad goboleed xildhibaanada ka soo jeedaha ay u soo dhowaanayaan xataa ma jiro. Waa taariikh ay leeyihiin. Qodobka saddexaadna, doorashadii ugu fiicneed ee dadban ayaa ka dhacda Baydhabo iyo Baraawe. In lagu hambaliyeeyo ee loogu mahad celiyo ee lagu qadariyo, lagu qiimeeyaa la sugaye, in la yidhaahdo idinka kaliyaha wax idinka khaldan yihiin oo waxa dadban oo dhan idinka kaliyaha wax idinka khaldan yihiin, aad iyo aad aan ugu xumahay. Soomaalida waxgaradka ee qarannimada iyo midnimada jecelna arrintaas inay uga garaabayaan aan aaminsanahay. Arrintaa ma jiro ummad inta u tashatay sidaa ula dhaqantay. Arrintaa mas'uuliyaddeeda waxaa iskale Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, cid la wadaagta ma jirto. Haddii la taliyaashu ka xumaadeen, hadda ka horan waxaan maqlay waayihii dagaalada ceebeedee sokeeye ay jireen ayaa nin oday ahoo waayeel ahoo qiimo ku lahay ummadda uu ka soo jeedo ayaa inta xanuunsadaya waxaa soo booqday odayaal iyo culamaa udiin waaweyn oo war odaygu waa xanuunsadee bal aan soo salaana yiri. Markay u tagaane la fadhiyaan ee bal xaalkiisa laga warsanayo, alxamdulillah waa ladanaha uu leeyahay, ayaa madaafiicu ka kor dhacday. Haw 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 haw, waa la yaabay. Dadkii qaaraa dhulka fadhiistay, qaaraa sariiraha hoos galay. Odagaa xanuunsanayna wuu ogyahay madaafiicdaasu meeshay ka dhacaysa iyo sababtay u dhacayso. Odayaasha uu inta qalbigu u qaboojiye wuxuu yihi, akhyaarey, wax dhiba ma jiraanuu yidhi, ee deriskaa iga xumaaday raalli ahaada. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen saaxiibada qaarkoodaa ka xumaaday marka ee colaad iyo cuqdo kale anigu ma arko bulshooyinka ku nool meeshaas. Nidaamka federaalka ah wuxuu nafarayaa in wada ogol lagu wada shaqeeyo. Waa sax, baarlamaan muddan ka mid ahay dalkan, waqti adagan ra-iisul wasaare xukuumad soo hogaamiye ka ahay. Baarlamaan wuxuu kooram ku shaqeeyaa marka uu shaqadiisa waajibkaa gudanaye, marka lasoo dooranayo 100% in la helaa la rabaa xubnihiisa, oo cid Soomaaliyahu ayna arag in laga tashaday ama xaqeedii dastuuriga ahay ama mathalaadeedii la diiday. Waxaan maqlaya xan meelaha la wareejinayo, kooram waa dhaafay 200 u dhaafay golaha shacabku ee aqalka sarena waa la wada hayaa. Marka waa inay dhacdaa doorashadii guddoonka labada aqal iyo madaxweynuhu. Riwaayad siyaasadeed waayo, waa khiyaano. Ummadda Soomaaliyeedna waa ka feejigan tahay, cid laga yeelayana ma jirto in lagu tunto shuruucda iyo dastuurka dalka u yaalla. Wax badan baa la baal maray, duruufu keentayaa la yidhahdaa, allay badan lama dhihi karo. Ra-iisul Wasaare Rooble, waa kaa waaya aragsannahay.
Waddanka wax badan baan soo joognay, duruufo kuwan ka adagaan soo marnay. Waxaan kugula talinayaa, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa niman kuu furi, niman kuu furi dooniyo kuu rarin. Dadka talooyinka guracan ku siinaya mas-uuliyaduma saarna. Wixii khalad dalkan ka dhaca taariikhda adaa ku gelaya, adaana lagugula xisaabtamaya. Ka digtoono waan ku leeyahay saaxib. Waxaan la hadlayaa madaxweynaha Hirshabeelle, maamulkiisa iyo goleyaashiisa, sidoo kale guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Hirshabeelle oo ay weheliyaan wakiilada heer federaal ee guddiga doorashooyinka iyo madaxdiinuba. Waxaad soo samayseen doorashooyin, aada soo ansixiseen, soo saxiixdeen, soo gudbiseen. Waxaa la yidhi Fahad Yaasiin ha laga reebo. Xildhibaan Fahad Yaasiin waxaa doortay ciddii xaqa u lahayd inay doorato kursiga. Wax dacwaahoo laga gudbiyey ma arag. In asagana la dulmiyo naftirkeedu dowlad goboleedka Hirshabeelle ku tahay fadeexad, inay ka dhiidhiyaana laga rabaa. Waxaan odhan karaa kursiga Fahad Yaasiin waa dagaal shaksi ah oo uu u qabo ra-iisul wasaare Roble. Waan ognahay meeshay ka bilaabatay xasaraduhu markay jireen ee dalkan khatarta la gelinaya. Nabad sugidda Soomaaliyeed qiimaha iyo sharafka iyo karaamada ay ku leedahay ummadda dhexdeeda iyo qaaradda Afrika iyo caalamkaba, waxaan aaminsanahay inuu u sameeyey Fahad Yaasiin markuu madaxda ka ahaa. 10-ka dal ee sirdoonka Africa ugu qiimaha badan ay gashay Soomaaliya. Maxay u gashay? Maxay u qurux badan tahay xarunta haddaad aragtaan? Muxuu ciidanku u dhisan yahay? Muxuu mukhaabaraadka adduunka iyo qaaradda Afrika wuxuu la qaybsanayaa? Sir badan oo khatar gelin karta siyaasiyiin aan isleeyahay dalkan ayay dhib u geysteen ayaa meeshaa ku jirta. Cabsi laga cabsanayaa la rabaa in la baabaasho, in Fahad la dilo. Waad ogtihiin khatar buu ka badbaaday. In ciidanka la baabi'iyo, dabadeedna dowladdu burburtee lagu kala taga meeshan. War Soomaaliya, annaga maan dalka joogin, annaga maan shahaado ka ahayn oon markhaati ka ahayn waxa dhacaya.